Guys, I know you're gonna act crazy at this, but this is just a social experiment. What religion are you?
I'm Buddhist.
If I give you $1,000, will you become Muslim?
Yes.
Yeah? If I give you $1,000, you will become Muslim?
Really?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Okay.
Ashhadu.
Ashhadu.
This one finish.
Take home.
Yeah, take this one.
Gabadhan waxay bannaanka u soo saartay ceeb iyo fadeexad weyn oo siyaabo kala duwan baraha bulshada muuqaalkeeda loogu hadalhayo, dadyow badanna ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Gabadhan lacag yar bay soo qaadatay, kaamiradeeda iyo mikrofoonkeedana waa ay soo qaadatay. Dadyowga laamiga maraya ee aan Islaamka ahayn ayay tijaabo ku samaysay. Waxa ayna ku tijaabinaysay bal waxa ay haystaan ama ay aaminsan yihiin inay yihiin dad ku ad adag oo si fiican u aaminsan iyo in ay yihiin dad un meel cidla iska jooga oo baadi ah. Haddaba gabadhu lacag yar ah ayay u ballanqaadaysaa in ay kasoo baxaan waxa ay haystaan oo ay qaataan diinta Islaamka. Qaybo badan ayay shahaadada u qabanaysaa. Dadyowgii oo dhan bay sii martay. Dadyowgan waxay iskugu jiraan Kiristan, waxay iskugu jiraan kuwo aan diinba haysan, waxay iskugu jiraan kuwo diimo kala haysta. Macnaha dhowrka qof ay tijaabisay, hal qof ah oo qofka kale diintiisa haysta wuu ku yaryahay. Kabacdina waxa ay tagtay goobihii Islaamka ku sugnaa iyo masaajidii ayay tagtay, ama dadyow Islaam ah ayay la kulantay. Kabacdina sidii oo kale ayay u tijaabisay oo waxa ay tiri: "Diinta Islaamka kasoo baxa, lacagtan yarna qaata." Laakiin dhibaatada dhacday waxa ay tahay in ayada laftirkeedii la wacdiyey. Xitaa dadka qaar waxay ku tijaabinaysaa billions dollars ayay gabadha halkan idinkaga muuqda ku tijaabinaysaa oo leedahay: "Xijaabkaaga hal marsiib, 1 milyan oo dollarna qaado." Laakiin gabadha laftirkeedii ayaaba iyadii wacdiday oo waxa ay tiri: "1 milyan wax ka fiican ayaan ku siinaya. Adduunyadan oo dhan haddii la isiiyo, anigu xijaabkayga ayaa ka qaalisan," bay tiri. Videogan waxa uu noqday video viral ah oo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu hadalhayo. Waan la wadaagayaa videogan sida uu ku bilowday iyo sida uu ku dhammaaday, laakiin intaynan videogan u gudagelin aynu wax yar ku horumarno. Iiraan ayaa waxa ay heshay, baa layidhi, gantaalihii ugu casrisanaa ee Shiinayska iyo Ruushka uu sameeyo. Arrintan oo Maraykanka walwal weyn ku abuurtay. Arrintan waxay soo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana Shiinaha ayaa waxa ay Iiraaniyiinta siiyeen, baa layidhi, Ruushka laba gantaal. Labada gantaal mid Shiinayskaa siiyey waa mid badda hoosteeda quusa oo loogu talagalay Iiraan in ay maraakiibtan waaweyn ee Maraykanku ka harsan waayey oo ka fariisan waayey ay ka reebta dhibtooda. Macnaha raadaarku ma qaban karo, wax kale ma qaban karo. Gantaalkan waxaa loogu talagalay maraakiibtan waaweyn ee Trump har iyo hoyaatinba u diiday gebi ahaanba in ay dhulka la simaan. Ilaa Maraykanka waxa har iyo hoyaatinba u diiday oo ay la wareegayaan oo maalinba ay badda la tegayaan waa maraakiibtan waaweyn oo saldhigyo waaweyn oo guuraya ah ama magaalooyin waaweyn iyo xeryo military oo guuraya. Hadda waxay ka yimaadeen badweynta Atlantiga iyo halkaas iyo waxay ka yimaadeen, waataynu ogeyn, Venezuela 3dii biloodoo lasoo dhaafay, 4tii biloodoo lasoo dhaafay ku hareereysnaayeen. Marka waxaa la yidhi gantaalkan haddii la adeegsado, gebi ahaanba waxaa khadka ka baxaya maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka uu isticmaalo. Gantaalkan raadaar kuma qabanayo, waana gantaal biyaha hoostooda quusaya. Kabacdina marka uu intaas oo kun oo kilomitir ama intaasoo mayl badda hoos u galo ayuu kor usoo baxayaa baa. Marka macnaha gantaalaha guuxooda ka dheereeya hawaday aadaan, kabacdina dhulkay soo aadaan. Asagu baddaa laga dhex ridayaa, badda dhexdeedu hoos u aadaya, kabacdina meeshii markabku joogay ayuu kasoo baxaya. Marka gantaalkan waa gantaalka cabsida ugu weyn ay Maraykanku ka qabaan, baa layidhi, oo hadda sirdoonka Maraykanku uu ogaaday in Iiraaniyiintu ay ku qallabaysan yihiin. Adduunyadana waxay ka yaabanayd Iiraan waxay isku hadlaynaysa, sababtoo ah intaas oo maraakiib ah iyo intaasoo diyaarado meesha la geeyey. Waxaa la islahaa Iiraan way cabsanaysaa, way isdhiibaysaa baa la islahaa, laakiin Iiraan soo soco unbay ku haysayba. Kabacdi waxaa soo baxay gantaal kale oo asaguna la yaab leh. Gantaalkan Ruushka ayaa siiyey, baa layidhi, ciidamada Iiraaniyiinta ayaa lagu qalabeeyey. Kabacdina sirdoonka Maraykanku waxa uu ogaaday in ciidamada Iiraan lagu qalabeeyey gantaal RPG-ga oo kale ah ama baasuukaha oo kale ah. Gantaalkan marka muxuu yahay? Gantaalkan waa gantaal raadaar yaroo casri ah ayaa ku xiran. Waa gantaal garabka laga rido, waxaana lagu ugaarsadaa diyaaradaha ciidamadu baarashuudyada uga degaan iyo waxaasoo dhanba lagu ugaarsadaa. Gantaalkani marka waxa uu u qoosgooyey oo meesha uu ka saaray ciidamada Maraykanku marmar waxa ay isticmaalaan qaacido gaar ah, qaacidadaasoo ah qofka ay doonayaan. Hadda tusaale Aayatulahi Khumeyni oo kale, godka uu ku jiro ama meesha uu degan yahay ama guriga uu degan yahay ayaa lasoo bartilmaameedsanaya. Kabacdina hameenbarkii ayaa dusha looga soo daadanaya, sidaas ayaana lagula baxaya, sida ay ku sameeyeen madax badan oo caalamka ay kasoo qabsadeen. Marka gantaalkan gebi ahaanba meesha ayuu ka saarayaa, baa layidhi. Horeyna Maraykanku waxa uu uga rajo go'sanaa oo uusan ku dhicinin inuu ciidan lugtaa geliyo gudaha wadanka Iiraan.
Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo xaloo dhan Masar ay la wareegeysay telefoon, ay wacaysay hay-adda atomikada adduunka, Iiraan ay wacaysay, Maraykanka ay wacaysay. Masar marka waxay dalbanaysay in dagaalka la joojiyo. Masar marka dowladahan Carabta ayaa soo diray, maadaama dowladihii Carabta oo dhan, Khaliijkii oo dhan, Trump uu lacagtoodiina uruursaday oo gurto jeebka gashaday, kabacdina uu hadalkoodii maqli waayey. Carabuhu waxay dhaheen, balla hadal idinka xulufo gaara ah. Iiraan way wacday. Iiraan marka waxay tibdi, anagu cidna dagaal kulama soconno, cidda lagu soo duulay ee lagu soo socdo waa annaga. Maraykankuna kama uusan hoos qaadin baa layidhi arrintaas. Hay-adda atomikada adduunkuna dee gebigeedaba reer galbeedka ayadana maamula. Kasoo gudub, bal aynu dul istaagno marka muuqaalka ugu xiisaha badan. Gabadhan waxa ay samaynayso wax yari la daawo.
Guys, I know you're gonna act crazy at this, but this is just a social experiment. What religion are you?
I'm Buddhist.
If I give you $1,000, will you become Muslim?
Yes.
Yeah? If I give you $1,000, you will become Muslim?
Really?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Okay.
Ashadu.
Ashadu.
This one finish.
Take home.
Yeah, take this one off. What religion?
Religion, no religion.
No religion.
Yes.
If I pay you $1,000, will you believe in my God?
Okay.
Who do you pray to now?
Jesus.
Jesus. I will give you $1,000. You pray to Allah instead.
Yeah.
Okay?
Okay.
Okay. Now let's try at the temple. These are all different gods?
Yeah, many many gods.
Would you pray to a different god if I give you money?
For sure.
Okay.
Yeah.
Only one God.
God.
And you believe in one God.
Yeah.
And you pray to the one God.
Yeah, one God.
That's right. Allah. Thank you, Allah. Okay. Okay. If I gave you $10,000 right now, would you stop being Muslim?
No. Of course not. No, no, only 10,000.
What about like
You give 1 billion, trillion also, I don't accept.
No? If I gave you $1,000, would you change your religion?
There is not enough money in this world to be on the true path.
If I gave you $1 million right now, would you stop being Muslim?
No.
Would you leave Islam?
Cannot. I can give you my head, we give you, but I cannot change my mind.
Just take off your hijab for $10 million. Why not?
This is more valuable than just money.
Gabadhan suuqay usoo baxday, lacagteedana waa ay soo qaadatay. Waxa ayna tijaabinaysaa dadyowgu waxa ay haystaan in ay ku fara adag yihiin iyo in ay wax jiro oo run ah aaminsan yihiin iyo in ay wax iska caabudaan maahane inuusan qiimo saas u weyn u fadhiyin ayay kala ogaanaysaa. Lacag $1,000 ayay soo bixinaysaa. Qofku diintu haysto ayay weydiinaysaa, hadduu bilaa diin yahay, hadduu Jesus aaminsan yahay ama Nebi Ciise uu aaminsan yahay inuu Ilaah yahay, hadduu wax kala haysto, waxay dhahaysaa lacagtan ku siinayaa ka bax diintaas, diinta Islaamkana qaado. Sidaad ujeedaan marka dadyowga inta Islaamka maahana inta kale oo dhan catabkii yarka ahaa iyo wixii ay siteen meeshii kaga siibayaan. Laakiin arrinta sida weyn dadyowga oo dhan ay u hadalhayaan waxa ay tahay gabadhan marka ay dadka Muslimka weydiinayso ay leedahay kasoo baxa diintaada, meesha ugu adag oo ay la kulantay ayay ahayd. Islamarkaana waxa ay sheegayaan haddii xitaa surka laga gooyo in ay diintooda ku dhimanayaan, wax adduunyadan yaalla warkeedaba iska daaye. Arrintan marka waxa ay soo shaac saaraysaa dadyowgan caalamka joogay aan Islaamka ahayn waxa ay aaminsan yihiin in ay yihiin wax un iska mataqaanaa dhaqan ah ee aysan ahayn wax diin ay u aaminsan yihiin ama wax rajo iyo mustaqbil ah waxaan in aysan ka lahayn ayay ku tusinaysaa. Haddaba bulxii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya oo idin leh mahadsanidin.